Asalaamu calaykum. Horey waxaa usoo aragnay SPSS versionkiisa 26, si computerka si loo soo degsado, qaabka loogu duubo questionnaire, si loo gelgeliyo, sida resultigeeda loo geliyo iyo sida loo analyse gareeyo. Waa cashirkii SPSS ka part 1-ka. Hadda part 2, chapter 4, qaabkee loo qoraa? Chapter 4 cashirkiisa koowaad waa maxay? Chapter 4, chapter 4 waa kana hadda. Chapter 4, chapter 4 waxaa lagu magacaabaa data analysis, presentationkii iyo interpretation. 4.1 waxaa lagu qoraa 4-ka waa chapterkii oo 4-ka ah. 4.0 aa dhahay introduction waa. 4-ka wuxuu taagan tahay chapter 1, zerodan waa zerada adiga introduction. This chapter, this study aa dhahay, this study barashada investigated waxaa la baaray. Ciwaankaada aad gelinaysa adoo ka reeba study area iyo unit analysis adoo ka reeba kaliya DV I V DV kaliya gelinaysa. Kadib intan kale waa soo qaadanay sideeda u gelina. Data analysis has been analyzed by using statistical package for the social science SPSS oo mugtay versionkii version 20 isticmaaleen hadda oo computerkii hadda ku duubtay. 26 isticmaali kartaa, laakiin wax ay ku kala duwan malaha, inkastoo 20-ka ugu fiican yahay. Inta waa kusoo xijisi kartaa. This chapter presented the analysis, data interpretation, descriptive analysis la isticmaalay was done by using frequency tables la isticmaalay, charts lagu soo bandhigayaa iyo statement. Intaasaa chapterka lagu soo bandhigaya. Data analysis and truth based on research questions ay ku tiirsan tahay, as well as research objective na way ka imaanaya su-aalihii oo research objective. Then data presentation analysis, soo bandhigidii iyo analysiska waxay ka imaanayaan target population intii ku helay analyze garaynaya. Marka 4.0 waa 4.1 table. Marka hadda table tableada ayaa bilaabanaa. Table 4.1 inta, laakiin waxaa ku qoranaysaa objectivekaadi koowaad. 4.1 wuxuu ku ahay adaa taqaan, aan waxaad iska dhahaa breastfeeding. Objectivekay koowaad breastfeeding waa 4.1 moogta, 4.1.1 kale. 4.1 kaas waa objectivekii koowaad, one-kana waa tableka ugu horreeyay. Marka intaa imaanaa kadib, tusaalahaan sheeko dhan hadday bilaabanayso. Horta intaan qorin hadda chapter 4-ka, markii la sameynayo, markii statement la turjumayo, afar qaabaa la isticmaalaa. In la isticmaalo table 4.1 oo hadda isticmaali rabo, the majority of the respondents, oo saas xogta loo gelgeliyo, inta tirada la geliyo, inta percentage la geliyo, were maxay ahaayeen and were such maxay dhaheen, while halka keliya boqolka intaas only ahaayeen were intaas. However, this table shows that the majority of respondents were waxay ahaayeen yes may dhahayn, no may ahayn, da'daas may iyo kan waa isticmaali kartaa, kan waa isticmaali kartaa statement, kanna waa isticmaali kartaa. Afarta statement anigu hadda labadana ugu fiican oo la isticmaala, kan iyo kana ugu fiican oo la isticmaala. Kanna waa iska fiican yahay, kanna waa iska fiican yahay. Marka hadda waa isla fahnay cashirkan sidoo afarta qaab oo statementiga loo turjumo. Kadib hadda waxaa soo kicinayaa cashirkeygii SPSS kii su-aalihiisa soo kicino.
SPSS version 20 waa ujeedin, version 26na waa igu jiraa, laakiin kanoo kusoo kocay hata kana ugu fiican oo table hadhowdii kaama rabo. Hata analyze taabana, su-aalihiisa lagu buuxo horta hore waa isla aragnay. Meeshan qaabka u rabta u gelinaysa su-aalaha, inta qaybta numerica ka dhigane, inta sideeda dayn. Meeshaan meesha su-aalahayga dhamaystira laga gelinayo, saas si fiican u aragtiin. Waa kaasa meeshaan wixii jawaabihii laga gelina adoo isticmaalayo number A B C D waxaas ma isticmaalaysa, adoo number isticmaalaya inta ka buuxine. Sidoo kana inta waxaa ku jirta afar su-aal. Marka hadda analyze taga, descriptive doorana, frequency sii doorana, saddexdooda mid kamid ah click dhaha, kadib control qabana, soo wada gelgelina. Kadib intaa keena, charts taga, pie chart taga, inta percentage doorana, okay dhaha, frequency. Kadib saana ay soo baxday. Kan ugu horeeya soo koobiyeysana, kadib waxaa tagaa meeshana paste ku dhahana. Paste markaa ku dhahdo, inta waa highlight saarana, waa ka dhaha, kadib hortiisa meeshana ku qora. Kadib inta highlight saaraa, roman number afarta ka dhigana, 12 ka dhigana, waxaa kasii dhiganaa justified, waxaa kasii dhiganaa 1.5 spaceka. Kadib intaan highlight saara, right click dhaha, delete cells ku dhufana, delete entire column kana ku dhufana, okay dhaha. Meel kamid adana dhexdaa geyna, right click dhaha, intaa ku dhufana meeshaas. Markaa ku dhufto, border some border ku dhufana. Kadib inta wax ku sawira iska dhiga, saana ugu sawira. Kadib saana ay soo bixayso, intaa fura. Markaa furo, kana doorana. Markaa doorto, saana hadda waa sawirana. Marka xoogaa kamid oo qurqurxina saa markay tahay, saas markay noqoto, xoogaa dheereyna. Validkan oo markaas waa la iska tiraa, validkan waa iska tiraa. Intaan highlight saaraa, kadib homekaad u laabanaa, kadib meeshaana ku dhufanaa, light right adiga. Saas markay noqoto, marka waa ii wada saxayn. Kadib statementiga maanaa, statementigii waxaa ku dhahe qaabo badanaa loo qaataa. Hadda kanaa soo qaadanaya, copy soo dhaha, waa kana, inta control V aa dhaha, waa la saaren, waa iska tiraa. Marka the majority of respondents yaa waa dadka ugu badan, yaa waa da-dana ugu badan oo 15, 15 qof waxay tiri. Intaa ku qoraa 15-ta. Percentage meeqay haystaan? Isoo koobiyey, control C, inta ku dhufo, control V ida. Where maxaa waa where age inta u dhexeeya, highlight saar, control C soo dheh. Where age between 26 ilaa 32. Maana yaa ku xigo? 10-kana ku xigto.